Arrimo Soomaaliya ku saabsan, maasha Allah. Waxaan jeclahay inaad share garaysaan, asxaabtii u share garaysaan oo dadkii aada gaarsiisaan. Ciid mubaarak, darling. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyar akhra akhra ikhra miya ikhra Muusa Maxamed, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaasheediyey. Waa Rush Hour oo idin leh ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Soo dhawaada, hala share gareeyo ummadii, haloosii share gareeyo, asxaabtii hala gaarsiiyo. Soo dhawaada idin leeyahay. Ha hano little, hano lito miya, hano lito, waa ku salaamayaa. Soo dhawow saaxiib, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Idinkoo dhan waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maasha Allah, meel alla meesha joogtaan asxaabay, soo dhawaada, shishi share gareeya, asxaabtii gaarsiiya, ma aragtay, ummadii gaarsiiya. Shaako sharfo miya, shankaroon miya, shankaroon ma shankaroon waa shakra shakrof shakrof shankaroon ama u egtahay. Soo dhawow saaxiib, maasha Allah. Idinkoo dhan soo dhawaada asxaabey. Nasro Nasr Nasyo Siciid, welcome, soo dhawow, soo dhawow. Anaso Anahos Maxamed, waraa magacyadiina aada u adag yihiin yaa. Soo dhawaada. Fardowsa Xasan, welcome saaxiib, soo dhawaada. Idinkoo dhan waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Magacyadiinii baan ma aragta akrinayay. Soo dhawaada idin leeyahay idinkoo dhan, maasha Allah. Ciid mubaarak meel alla meesha joogtaan. Idinkoo dhan waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Soo dhawaada, share gareeya asxaabay, asxaabtii u share gareeya, ummadii u share gareeya, u share gareeya ummadii. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa ciid wanaagsanna waa idin leeyahay, Soomaaliyana inaan ka hadlaan rabaa. Soo dhawaada asxaabay, welcome, soo dhawaada idinkoo dhan, maasha Allah. Horta asxaabay, maasha Allah, intiinaan yarta ayaan ku bilaabayaa, inta kalena gadaalay kasoo geli doonaan insha Allah. Intii share garaysay waxaan leeyahay thank you very much. Intii isoo dhaweysay oo flowerka iisoo dirtayna waxaan leeyahay thank you very much. Maasha Allah, ciid mubaarak. Maanta ciid waaye, ciid mubaarak. Sas flowerka igu soo daadiya, baalaha iga daadiya. Maasha Allah, waa ciidde, farxadda ciidda muujiya. Yes, farxadda ciidda hala muujiyo, ma garateen? Farxadda ciidda hala muujiyo. Maasha Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Ya maasha Allah, sas iigu soo daadiyay because maadaama ciid ay tahay lama hagrado. Waa ciide, ciida, ciida waaye, ma aragteen? Soo dhawaada idinkoo dhan asxaabey, welcome, welcome. Hadalhaan ma buuxsho, waqtiga aada uu igu yaryahay maantana balooniyaan leeyahay, but maasha Allah baa idin leeyahay. Soo dhawaada asxaabey. Horta Soomaali waxay dhahdaa barasho horteeda ha inicin, aqoonna iima lihide, barasho horteeda ha inicin baan ka bilaabayaa, ma garateen? Haddana qofka haddaada aqoon u lahayn, waa dhibaato qofkii haddaada aqoon u lahayn. Yes, thank you very much for the flower, for the rose. Shankaroon inay tahay maleyna, shankaroon ayuu shankaroon owgaasee loo akriyaa in Somali way. Yeah, I don't know, I don't know, I don't know. And Faaduma Cabdi, welcome darling. Ciid mubaarak, ciid mubaarak aa lahaa maanta oo kaleeta. Dalaq ma iska soo dhaho ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan aa lahaa. So asxaabey, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidu lmajiid. Yaa casiis, yaa qafuur, yaa raxiim, yaa Allah, yaa Ilaahi, ilaah wadaa naxariistaa iskale oon ku iidnay oon ku faraxsannahay, maasha Allah. Dhibkana Ilaahay hanaga hayo. Asxaabey, horta aniga Rush Hour dad badanaa aqoon ii lahayn.
Tanaa maanta ka bilaabaa, tan Soomaaliyana waa ka hadli doonaa. Horta dad baan aqoon ii lahayn. Cadow haddaa yeelatidna waa normal, because haddaa ku jirta social media cadow badanaa yeelanaysaa, meel kasta waa lagaa soo attack garaynayaa, ma garatay? That's normal. Qofku inuu cadow yeesho waa just normal, ma aragtay? But laakiin let me explain to you who I am, ma garateen? Who I am aan rabaa inaan dadka qaarkood inaan u explain gareeyo inta aan Soomaaliya aan ka hadlin. Aqoon la-aanta waxaa la aftiin la-aan waaye. Qofka waa inaa aqoon aad u yeelataa. Qofaa maalin ku baran weydid, maxaa lahay? Soomaali way maamahda, waxaa lahay qofaa maalin ku baran weydid 1000 sano kuma baranaysid. Marka let me explain to you myself, about myself. Let me describe myself, okay? Inaan idiin sheegaan rabaa qofka aniga aan ahay, Rush Hour, qofka Rush Hour ee tahay, asxaabey, maadaama dadku ay saas igu soo dhaheen oo ma aragtay afarta gees iga soo galeen, baan rabaa inaan u macneeyo ummaddaas way is yaqaanaan, ma garateen? Dadkuna cadow waa yeelan karaanoo is normal qofka inuu cadow yeesho, maadaama social mediaha ay ku jirtid, asxaabey, cadowyo badanaa yeelanaysaa, right? Oh, that's normal anyway. Taas markaan kasoo baxo, asxaabey, waxaan ka hadlaa politics, waxaan ka hadlaa Soomaaliya, dhibaatada Soomaaliya taallo waa ka hadlaa. Ya qoftan waxaana ka hadlaa jeceel, waxaan ka hadlaa nolosha, waa inta la iga yaqaano, ma garateen? Yacni markaan Soomaaliya aan ka hadlaayana, dee wixii qaldan waa laga hadlaa, asxaabey, wixii qaldan waa laga hadlaa, qofka laiskama soo attack gareeyo, ma garateen? Wixii qaldan waa laiska qabtaa, waa laga hadlaa, feelingkaaga waa inaad dhiibataa. Marka aqoon horta iima lihidiin, asxaabey, aqoon Rush Hour inaad meeshan ku aragtaan, ma aragtay, ma iilihidiin ama open person, qof iska faraxsan, open person aan ahay, ma garateen? Waxaana ka dagaalamaa qofka xaquuqda iyo xaqa bini aadanka ku cayaaraya ama ku tallaabsanayo ama waa kaa xoog badanahay qofka markuu dhahay, waxyaalahaasoo dhan aniga waa ka cishoodaa, right? Marka asxaabay, videoga u dambeeyey oon ka hadlayay Soomaaliya oo u dambeeyey oo asxaabay idinkaba aada ogtihiin, baan badanaa horta aniga commentiyaasha dadka maku mashquulo, asxaabay. Maanta waxaan rabaa aniga inaad ogaataan qofka aniga aan ahay iyo meesha aniga aan ka hadlayo, bedelka adiga isoo attack gareyn lahayd. And it's normal haddaa isoo attack garaysid, but let me talk about myself a little bit before I talk about Somalia, ma garateen? Maadaama la isoo attack gareeyey, okay? Soomaalide, Soomaali way iska badan tahay, waa iska badan tahay, ninba waxbuu ku dhahayaa. So xaquuqda bini aadanka qofka ku tumanaya aniga waa kala dagaalamaa, asxaabey. Qofka bini aadanka ah waa u hiiliyaa, qof ku xoog sheeganaya ma jecli. Marka videogii hadda u dambeeyey dad baa waxaa iisoo qoraya, maadaama aana commentiga aana ku mashquulin, badanaa commentiga confuse iga dhigaa. Dadka qaarkood commentiga way aqriyaan oo they have strong mind, iyagoo commentiga aqriyaa iyo hore kasii socdaa. Laakiin anigoo commentiga arkaayo inuu caaytan yahay, inuu la attack garaynayaan kasii socdaa, because meesha waxaan usoo fariistay inaan hadlo, waa kasii socdaa, ma garateen? So ma ku mashquulo commentiga qof soo qoray, waana arkaa, okay? Sax walaashaydii, ma garatay? Marka dadaa waxay dhaheen oo ma aragtay intaan videoga ku jirnay oo maalin hore isku kin dambeysa ummadaas kay soo caynaysa, okay? Mar midda aniga raba inaan ka hadlo waa hal wax, inta isoo caysa iska kay caayaan, but laakiin hal wax baa aniga ka hadlay rabaa, hal wax oo aniga i gubtay, alright? Horta dadku waxay dhaheen Shabaab baa tahay, Al-Shabaab baa u shaqaysaa, Al-Shabaab baad biilshaa, Al-Shabaab baa wax u dirtaa baa dad iisoo qoreen. Horta weligii Al-Shabaab dhigaha ka maqlow ma ogiye, weligii Al-Shabaab meeluu taagan yahay weligii ma arkin, ma garateen? Al-Shabaab shilinka aan u diraayana qofka uu ku habboon yahay shilinkeyga, ummadda ay ku habboon tahay ayaan aqaanaa. Al-Shabaabna shilin uma diraayo, ma garateen? Al-Shabaab markaan maqlay, markaan aniga horta aniga waxaan kusoo koray Xamar, waxaan kusoo koray Muqdisho, waxaan kusoo koray xaafadda Waa Beri, okay? Via Liberian kusoo koray, okay?
Mana ka siinin qabiil iyo jinni iyo jaan iyo gurigan dariskeena wuxuu yahaata aniga ma kasi jirin. Wax soo karteen ma ahan. Dadka qabiilka lagu soo koriyeyna ma ihi. Rush hour ma ahan dadka qabiil lagu soo koriyo loo abtiriyey. Hadda waddanka waxaa ka socda dad in loo abtiriyo, ilmaha in loo abtiriyo. Dadkaasna ma ihi. Xaafadda nagu degan habar yar iyo abtiyo eedaa u naqaanaa, ma garateen? Shabaab meeluu taagan yahay weligay ma arkin. Qaxi igama dambeynin Shabaab maqalkiisa. Markaan raadiyey oon aan arkay mar kasta in la dhahaayo Shabaabaa wax sameeyey, Shabaabaa wax dimiyey, Shabaabaa wax dilay, Shabaabaa cunug yar dilay, Shabaabaa wax qarxiyey. Shabaab le maalin kasta wuxuu dhahaa Shabaab anigaa yeelay. Wixii la qarxiyo, wixii la gubo, wuxuu dhahaa anigaa sameeyey. Markaasaan waxaa arag, war Shabaabka maa laska qabta waayihee, Shabaabkan maa laska qabto. Markaasaa waxaa laigu macneeyey Shabaabkaba inuu ummadda dhanba eeba Shabaab tahayba, yacni ay isku dhex jiraan qabiil kasta inuu yahay lagu yiri. Maa Shabaabkan maa la qabto oo la xiro ama la dilo oo la baabi'iyo ama waddanka laga bixiyo aan dhahay oo dad weydiiyo Soomaaliga iyo aada iga yaqaano. Waxay igu jawaabeen, waxay dhaheen Shabaabka waa qabiil kasta oo qof kasto qabiil kasta waay, mana la garanayaa layidhi qofkay yihiin. Marka aniga Shabaab dab taraq inaan ku shido ma ogiye, shilinkeyga e inaan Shabaab u direynin oo Shabaabna ma ihi, Shabaabna wax ma u taro. Maskiinka Ilaahay baa iiga baahan oo qofkaas ma ihi. Qofka iigu tilmaamay Shabaab way igubtay. Qof waddankayga duminaayo oo dadkii masaakiimaha dhammaynaayo, innocent people dhammaynayo, ma ani lacag siinaa? Dad masaakiimaha iga baahan, waana ka facweynahay. Horta Shabaab shaqa iyo shuqul waxaan isku leenahay ma lahan, ma garateen? Markaan dowlad ka hadlaayana, dowladda maanta in la hadlo ayadaa yeeshay, in la isqabqabsado ayadaa yeeshay, in la isxagxagto ayadaa yeeshay. Dowladda maanta haysata, dowladdan hadda dhacday, dhibaatadan ayadaa keentay. Yacni ha u malaynin inaan qabiilna aan ataagaraynayo. Horta Mareexaan maanta waa dad walaalaheena ah, soo xad garteen ma ahan. Mareexaan maanta aniga horta eedaaba oo ilma eeda aan u ahayaaba jiraan oo Mareexaan oo walaalahay guursadeen, ma garateen? Mareexaanna dad walaalaheena waayo oo ma haysti. Laakiin nin shaksi ah markuu waddanka ku ciyaaraya, nin shaksi ah waa ka hadlayaa, waana iska qabanaynaa. Okay, waana iska qabanaynaa. Maantana inaan hadalno, inaan isxagxagano, inaan doodno, inaan madaxeenna aan maaragtay aan isku dhex wareegano oon dagaal bilowdo oo dadku dhammaadaan, maanta dowladda hadda dhacday ayadaa yeeshay, aniga ma ahan. Aniga waxaan ahay qof Soomaali oo shicib ah, qof Soomaaliyeed oo Shabaabna shaqo ku lahayn oo balaayana shaqo ku lahayn ayaan ahay, oo ka dagaalamayso waxaan haddii wax laga qaban lahaa. Waxaan ka dagaalamayo oo maanta aan ninkaas sas ugu dheganahay ya ninkan intuu waddanka qabsadayna dagaalo badanaa ka dhacay, intuu waddanka qabsadayna qarax badanaa ka dhacay, ilaa iyo Muqdisho heer waxaa laga gaari la dhaho hoygii qaraxa. Intuu 4ta sano isaga haayay ninkaan markaan ku taaganahay waa markuu wax meermeeriyey, waa markuu wax dad isku diray, waa markuu dadka ilaa hadda waa ku dhegan yahay. Marka yaan la ii xisaabin inaan Shabaab u hadlaayo, ha la ii xisaabo inuu ninkan xaquuqul bini aadanka uu ka cayaarayo oo annagana aan ka doodeyno, Soomaaliya aan ka doodeyno oon leenahay saan ma habbooneen. Ninkan 4tii sanaa loo dhiibay, ma habbooneen inuu waddanka waxyaalahaas badan ka dhaco. Waddanka doorashaa loogu talagalay, doorashadii in la meermeeriyo ma habbooneen, dadkii in la iska horkeeno ma habbooneen, Soomaali in madax mar labaad la isu geliyo ma habbooneen. Midda ani aan ka dagaalama Messengerka inaa iska tuuray ahayd, asxaabi. Haddana messageka la iga soo weeraray. Haddaa ii jeedid, Cabdullaahi ma lahaa qofkan way, haddaa ii jeedid oo social media igula jirto, walaal, why are you calling me? Waa confuse qofka kaa dhigayaa, waa sida commentigoo kaleete oon aniga aan ma akrinaya aan dhahay, dadna iska soo weerarayaan. Marka asxaabey, waddanka Soomaaliya, Muqdisho maanta ma ku habbooneen midda hadda maanta haysata. Bini aadanimo haddaan u hadlayno, Soomaalinimo haddaan u hadlayno, waxaan u baahannahay in dadkeenii aan la iska horkeenin. Waxaan u baahannahay in ay doorasho dhacdo. Waxaan u baahannahay In wax la isku afgarto. Waxaan u baahannahay keenni maskiinka ahaa inuu badbaado. Marka dhibaatada maanta Soomaaliya taallo, nin shaksi ah oo Farmaajo, nin shaksi ah oo maanta Mareexaan oo dhan aan loo fadeexadeyn karin ya waaye. Ninkan ilaa iyo hadda geemuu dheelooyaa ilaa iyo hadda Soomaaliya. Maalin hore su-aasheedii maxay ahayd, asxaabey? Haddaa ila socotaan, su-aasheedii waxay ahayd: doorashada ma dhacaysaa? Waa soo fariista, waxaan dhahay: Soomaali weyney, Muqdisho doorasho ma ka dhici doontaa? Waa calaamad su-aal aan idinka aadi su-aalay videogeyga hore dadkii la socda, ma garateen? Videogeyga hore ummadii la socoto waxay ahayd: doorasho ma dhacaysaa? Ma garateen? Ma soo qabsanaysaan oo ma ka hadlaysaan doorashada ma dhacaysaa? Haddaa haa dhahdidna, maxay ku dhacaysaa? Haddaa maya dhahdidna, taas videogeyga ahayd. Ilaa ay hadda sheekadii weli way socotaayo, waa geemo. Doorashada Soomaaliya say ku socotaa? Hadda waxaan maqlayay, asxaabey, hortaas anaa idin macneeyay inaan aniga Shabaab ahayn. Kii maanta isoo ataagareeya oo dhaho Shabaabaa tahay, Shabaabaa tahay, I'm not Shabaab sumbak, I'm not Shabaab, ma garatee? Waxaan ka dagaalamayaa labalabada, labalabada iyo dhibaatooyinka maanta Soomaalida la gaarsiiyey iyo iyadoo xal laga gaari karo, ma garatay? Iyo kursi jaceylka maanta dhab lagu dhahay dhibaataa ka imaanayso, ma garateen? Dhibaatadaas un baan ka hadlay. Waana wada jeediin Soomaali markaad tihiin, ani ma keenin. Soomaali markaad tihiin waad u jeediin. Waddankana maanta madaxaa la soo ahaa, ma garateen? Dad baa madax soo ahaayeen, dad baa sharcigii ku cayaarin, dad baa dadkii in la iska horkeena ka ilaalinayay, madaxaa lasoo lahaa. Laakiin maanta miduu Farmaajo uu gaarsiiyey waddanka heerkan maanta uu gaarsiiyey, asagaa gaarsiiyey. Madaxweyne kasta uu yahay, fiicnaan kasta uu qabo, dad badanaa dhammaadeen. Fiicnaan hadduu qabo maan dad ma dhammaateen horta, taasaa ogahay aniga. Hadday fiicnaan uu qabo, uu qof quman uu yahay, uu maanta qof qumanoo Soomaali u naxaaya hadday tahay, hal qof man uga dhimaneen, hal qof ma uu dhinteen. Laakiin waa nin go-aan gaaray. Hadda ka horna waa idin sheegay, waa nin go-aan gaaray oo dhahay: aniga maa ku dhimanaayo, familkeyga maa ku dhimanaayo, yaa ku dhimanaayo? Ummaddii loogu talagalay ayaa ku dhimanayso. Ummaddii maanta waxaan maqlayay wasiirkii, prime ministerkii, let me say prime ministerkii Soomaaliya, Xuseen Maxamed Xuseen Rooble baa waxaan maqlayay, asxaabey, in uu dhahay doorashadaanayto waxa waaye in hal sano, Faadimo Axmed soo dhawow saaxiib, in hal sano, ma aragtay, ay aan kusoo qaban qaabiyo. Yaa asxaabey, bal ka fikira taas intay u socotaa. Sheekooyinka doorashada waxyaalo badanaa lagu dhex qasay, ma garateen? Waxaan waxyaalaha aniga waa idin soo qabqabanaa le, waa idin soo qabqabanaa. Kenya lala heshiiyey, Kenya lala heshiin waayey, Kenya diyaaradihii diiday, Kenya qaadkii diiday, qaadkii Soomaaliya laga diiday. Wax aan loo joogin waa madadaalo. Horta ani madadaala u aqaanaa, wallahi inay madadaalo tahay, because doorashadii yacni wax lagu madadaaliyo waa loo baahan yahay, ma aragteen? Kenya haddaa fiirisid maanta, Kenyadan hadda la idinku dhex wadoodo oo gameka loo cayaaraayo oo ma aragtay laleeyahay marna waa la heshiinay, marna lama heshiinayno, marna diyaaradiyaa la joojiyey, marna qaadkiyaa la diiday, marna saa. Horta waddankaaga waa poor. Soomaaliya maanta waa poor. Poor waxaa la dhahaa waa waddan, ma aragtay, aan faqri ah, yacni waa waddan burburay oo waddan aan wax haysanin. Maanta Kenya Soomaaliya way u baahan tahay haddaa gameka la dhihin, ma garateen? Gameka haddaan la dhihin, gamekan haddaan laydinku madadaalinin, Kenya Soomaaliya way u baahan tahay. Businesska inuu hor i gadaal u socdo waa loo baahan yahay, ma garateen? Waddankaaga hadduu bo yahana, waxaa la yidhi maqaar ay dantaada intaa ka gaaraysa maqaar ayaa lagu seexdaa. Laakiin madadaalaan u arkaa aniga, maaragtay, madadaalo, madadaalo ayaan u arkaa. Wasiirkii wuxuu yidhi hal sano Ayaa prime ministerka wuxuu yidhi hal sano ayaa, ma aragtay, doorashadii ayay u baahan tahay in loo soo qaban qaabiyo. Haddana waxaan soo caleema saarayaa madaxweynihii Jabuuti ayaan aadayaa, soo madax, maaragtay, soo caleema saarayaa. Madaxweyne kastaa tagayay meesha oo, maaragtay, lasoo caleema saaraya oo laleeyahay congratulation. Madaxweynihii Soomaaliya oo dhacay, waqtigiisii dhammaaday, Jabuuti shaqo iyo shuqul uu ka leeyahay ma lahan, mana u socdo. Yacni maba la heshiinin oo mana la heshiisna lama ahan. Kenyana waa tii laisku soo sharaxay oo waa lala heshiinaa. What is this? Aniga waxaan ridiculous aan u arkaa, asxaabay, wax wax ridiculous ayaan u arkaa. Markii labadii sano aa soo dhiciseen, asxaabay, labadii sano aa soo dhiciseen ayaa Soomaaliya hadda lagu meereysanaya. One year, one year baa loo baahan yahay in ay, ma arag, doorasho lagu soo qaban qaabiyo. Waa madadaalo, ma garateen? Waa hee madadaalo hala gaarsiiyo. See doorashada one year ay ugu baahan tahay in la qaban qaabiyo? Timir lafaa ku jirto ya. Haddee ani waxaan dhihi lahaa oo Soomaaliyay, hadal badan haan ma buuxsho. Ma Farmaajo dowladda hadda waddanka hayso inay dhacdo iyadoo la ogyahay, dad badan inay madaxa isu gelisay la ogyahay, dagaal inuu waddanka ka dhacay la ogyahay, dad badan la duugay la ogyahay, waddanka inuu ismarsan yahay la ogyahay, dhibaatada maanta uu keenay la ogyahay, ilaa hadda waa taagan yahay. Taas maxay ku tusaysaa? In meeshaan in wax laisla wado, maskiina uu ku dhammaado. Haddii maanta aan wax laisla wadin oo Rooble maanta kuma u dhawaaqeen, hal sanay u baahan tahay, hal sano ay u baahan tahay ma u ku dhawaaqeen, ma garateen? Marka waa laisla wadaa sheekadan. Waa idin sheegay, ninkan Farmaajo keligiis ma ahan. Waxa, ma aragtay, ee ummadda asaga ku iyo ninka shalay uu mas-uul, nin dhanoo mas-uuliyad loo dhiibay waay. Ninka hadda dhahayo mas-uuliyadda dhan hayo, prime minister oo maanta wax kala goyn karaa, laakiin haddaan la kala goyn rabinna waa la meermeerinaa. Marka meermeeridii ayaa socoto, meermeeradii ayaa weli Muqdisho iyo Soomaaliya ka socota. Marna waxaa laidin leeyahay diyaaradihii yaa la joojiyey, mar waxaa laidin leeyahay, maaragtay, Itoobiyana waa lasoo dhexgelinaa, Carabahana waa lasoo dhexgelinaa, Kenyana qaadkiiya diiday, marna eedaa lala heshiinaa, mar wadan kalea la aadaa, mar this this and that that. Aaway doorashadii Soomaaliya inay ka dhacdo la rabay? Ani midan inoo siyaasi waa taraq. Horta siyaasi waa game, waa inaan haddaan rabo inaan weyngareeyo. Shaatigii labaad oon idin sheegayay uu Farmaajo uu soo gashtay baa haddana si fiicanna loogu sharaxooyaa Soomaaliya. Haddaa ay fahmaysaan, haddaa rush hour hadalkeeda ay fahmaysaan, haddii kaleeto dee I don't know saa wax u fahmi doontaan, magaratay? Saa wax u fahmi doontaan. Yacni inaan gadaal usoo noqdo oo, ma aragtay, waxaad newska ka dhagaysateen iyo Kenya xaaladeedii iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Carabahan iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo waxaan dhan waa wada ogtihiin. That's why I'm not going around it. Simple waxaan idinkaga siinayaa, idin sheegayaa inay meermeeri socoto weli, inay meermeeri, yacni ila meereyso weli. Waxaa waa ila meereyso, meeshay ku dhammaan doonto waa arkaynaa. But laakiin goori goor inay intay goori gooro tahay oo jaakadan aan la idinku ballaaranin oo laidin waaba laidinku ballaartay, jaakadan aan laidinku ballaaranin oo Soomaaliya hadda waxaan Soomaaliya ugula talinayaa oo Soomaaliya idinkula talinayaa, idinkoo dadkiini la dhameeyey, Soomaaliya oo la gelgeliyey, waa la gelgeliyey Soomaaliya. Hal nin oo Farmaajo oo shalay lasoo doortay oo maanta game ku cayaarayo, qofkii siyaasi wax ka yaqaano ayaa fahmi karo. Okay, ma ahan dadkan oo iska masaakiinka oo waxay qaban karin is jirin oo iska farmaajaysan oo wejiga xanaaqsan kuusoo diraayo, kartida iyo xoogga aan lahayn oo kula soo hadlaynin, ma ahan. Ninkan game buu cayaarayaa.
Ninkan gamekiisi waa sii ballaaranayaa. Intay goor goor tahay, maalin kastana idima dhahaayo, intay goori goor tahay soo idiima fiicno in doorashadii lagu dhawaaqo, in laga muddo haraado. Hadda iidii waa la galay, waa laga baxay, Ramadaankii waa laga baxay, Ramadaankii waa Ilaahay waa noo dhameeyey. Marka Soomaaliya maanta Muqdisho inay ka muddo haraado, in doorashadii sida ugu dhaqsiyaha badan ay Muqdisho ay ku hesho oo wax la doorto, ilaa doorashadii meermeeriyaa lagu wadaaye. Labadii sano aad soo rideen ayaa waxaa laidinkuga cabooyaa haddana in ma aragtay ay u baahan tahay time doorashadii. Waa ka xumahay maanta in ay prime ministerka uu ku dhawaaqo amate uu dhaho waqti badanaa u baahannahay maanta, laakiin mudaharaad ayaa laga yahay taas, mudaharaad inay Muqdishona ka mudaharaado, because wadankii wuxuu u baahan yahay ninkan aan sharciisu ku joogin, ninkan sharcigii ku tallaabsaday, ninkan madaxtinimadii iyo sharcigii iyo rulekii Soomaaliya u yaalay ku tallaabsaday, ninkan ummadeenii iska hor keenay, ninkan markasta filin noo soo dhejinayo, in laga leexiyo meesha ay doorasho ay dhacdo baa loo baahan yahay. Su-aal waaye, doorashada Soomaaliya ma dhacaysaa mise waqti lumis iyo waxaa la hayaa meermeeri ila meereyso? Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay horta assalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, because boringkan oo kaleeta Xamaree taallaa. Qofka markuu ay su-aashii iyo sida doorashadii siday tahay ayaa idinkugu sharaxoyaa, sida hadda aniga aan ahay doorashada tahay. Ma fahamteen? Yacni waa laga daalayaa, waa laga daalayaa, waa laga daalayaa, waa laga daalayaa. Waxaana aada iyo aada uga xumahay inuu maanta Rooble uu dhaho sanad baa u baahanahay. Yacni sanadkii labadii sane oo laga soo dejiyay aa la rabaa hadda saan ku marsiina waa weynaye. Waxaan dhahaynaa sanad haddii doorashadii annaga aan ogolaano, aan dhahno sanad, haddana aan sugno sanad kale, haddana lagugu cabaa labadii sano. Saasaa maaragtay adiga u dagaalamaysay, saasay ku cuntamaysaa oo annaga aan soo dejinay oo maaragtay aan diidayna kuma darsan kartid aan dhahayna, saasaa laydinku cabsiinayaa. Ma garateen? Horta ciid wanaagsanaa idin leeyahay. Sahra, Sahara, Sahraa, soo dhawow saaxiib. Ciid wanaagsanaa idin leeyahay. Aniga horta farxad baan ku jiraa, ciid wanaagsanaan ku jiraa, maasha Allah. Soomaaliyana Ilaahay baan u baryayaa, bad laakiin waxaan ogahay, waxaan idiin sheegayaa in ay weli meermeeradii ay socoto, in ay doorashadii weli meel ay saarneen, in ay weli meel saarneen. Yacni marka horeeta maxaa, marka horeeta waa la farxay, ma ogtahay? Marka hore waxaa la dhahay, oh, madaxweynihii wuu dhiibay mas-uuliyaddii, wuxuu u dhiibay wasiirkii. Wasiirka hadda ka bacdi hadduu soo noqdo waxbaa dhacay. Hadda hadduu soo noqday waa Jabuuti, caleensaarkaas u aaday, Jabuuti u aaday, wuxuuna ka dhawaajiyey in ay hal sanay u baahan tahay doorashadii. Idinka ka xaabxaabaya marka ummaddii musharaxa ahayd, ummaddii u dagaalsaneed, ummaddii xaqa u dagaalamaysay. Marka ma garateen asxaabey? Ma garateen? Thank you, darling, thank you for the rose. Anisa mi Anisa, thank you, darling, thank you for the rose. Maasha Allah, aad baa umahadsantahay. Waa u baahanahay roseka maanta, flowerka iyo waa u baahanahay because waa ciid, waa maalin farxadeed. Ma garateen? Marka wax kasta waa la socotaan. Waxaan u baahannahay doorasho. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay doorashee. Maanta dhan, maanta dhan yaa shaatiba shaati naloo soo gashane, yaa maantaba maalin kasta wax naloo soo dhejinin, yaa naloo soo dhejinin. Ma aragtay ene waxaa lala heshiiyey Kenya. Kenya waxay diiday ene ma aragtay in ay ay you know ay qaadkii diyaaradihii joojisay oo shalay lamaheenoo Kenya la heshiiyey. Ya shalay Kenya la heshiiyey, maantana diyaaradihii bay joojisay.
Haddana qaadkii baan diidooya. Adigu shalay waaba la heshiisee, see qaadkii? You know what is this? I don't know. This is ridiculous. This is a game oo ummadda Soomaaliyeed loogu cayaarayo, ma garateen? Waa ummadda Soomaaliyeed, game ummadda Soomaaliyeed lagu cayaarayo waaye, ma garateen? Marka goor goor intay tahay shaatiyaashaan idinka la idin soo gashtay, yaa asxaabay, goor goor intay goor goor tahay, waa in doorashadu ay dhacdaa, waa in prime ministerka naftarkiisa mudaharaad lagu qaadaa. Prime ministerka naftarkiisa mudaharaadaa lagu qaadaa. Waxaa laleeyahay, see wax kaa yihiin? Sababtii adiga lagu dhiibay mas-uuliyadda haddii la ii dhiibo maanta oo la dhaho doorashadii marka horeba intaa la meermeerinayay, dad ku dhammaadeen, dad ku baaba-een, dad isku madax galay, yah, haddii aniga maanta la dhaha mas-uuliyadda aday ku saaran tahay, uu madaxweynihiiba uu ku dhawaaqay, madaxweynihii shalay dhacay ku dhawaaqay, mas-uuliyaddii aday ku saaran tahay, Master Robla loo dhiibay doorashadii, asagaa qaban qaabinaayo. Marka Master Roblihii gadaal gadaalu u socdaa, gadaal gadaal ayuu u socdaa. Hal sano wax yeelayo in loogu daro doorashada uu kusoo diyaariyo hal sano. Maya, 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 maya. Rag badanna way kasoo hadleen, dad badan oo si fiican idinkugu sharaxayana waa joogaan. Aniga weligay waxaan iska ilaaliyaa oon waxaan iska ilaaliyaa, yacni inaan, yacni hadalku say tahana waa idinkugu dhigayaa, hadalku say tahay ya waan idinkugu dhigayaa, inaanan qof caynin. Weligay ma aragteen anoo qof caynahay? Intaa rush hour garanayseen anigoo qof caynaya weligeen ma aragteen? Anoo qabiil hataa caynaya ma aragteen? No, it doesn't make sense. Laakiin Farmaajo weli lax jeceelkii yuu rabaa, meelba meel ayuu usoo marooyaa, shaatiba shaati ayuu usoo gashanooyaa, ma garateen? Waxaanan anaga ogolaanaynin in nin dhigiyo cab ah, nin keligii taliye ah, nin dadkii iska hor keenay, nin ummaddii isdabamariyey, nin xishmeyn waayey ummaddii shalay dooratay, madaxdii shalay dooratay, uu annaga nooga dhigay waa dad macaarad ah, waa dad waddankii inay wax ka burburiyaan, waa dadkii shalay Kenya. Waa madaxweynahan, walaalayaal. Horta madaxweynahan, aniga madaxweynahan la haystaa, qof kale kuma dhegeni haddaa fahmaysaan. Madaxweynahan shalay wuxuu noo soo dhejiyey in Kenya ay ummadan kaleeto ay Kenya wadato, Kenya ay wataan, waa dad Kenya wadato. Kenya uu la dagaalay, Etoobiyana loo jeediyey, Etoobiya oo inta dhibkana soo gaarsiisay, Etoobiya oo taariikh laga haayo waddanka Soomaaliya, Etoobiya oo ma aragtay dadkeenii yah dagaalkii ay ku qaaday Soomaaliya weli la ogyahay, yah baa annaga waxaana maxay tahay? Mise raggii Soomaaliyeed, raggii madaxda ahaa, sidee wax idinka yihiin? Waxaan raggii madaxda ahaayoo Soomaaliyeed sidey wax idinka yihiin? Yah, aniga waa la yaabay. Aniga intaan uu Farmaajo, intaan uu farmaajeysan yahay, weli kursigii shaatiba shaati usoo gashanaya, si kastoo wax la idinkugu sawiray, si kastoo heaterkana iska diminaya. Sug, waa very hot. I'm sorry about that, I'm sorry about that. Game waa socdaa, iga raali ahaada. Yacni heaterka aada iigu kulaaday. Waxaan ku jirnaa winter iyo roob. Maanta waxaa da-aya roob dhagax eh, dhagax, dhagax, dhagax oo roob dhagax eh, snow ah. Hataa waa duuba, hadhowaan soo gelin doonaa. Marka asxaabey Soomaaliyey, Farmaajo siduu wax u rabo, siduu wax usoo wado, siduu goolba gool ugu dhalinayo, yah, sibuu ma aragtay Shaati kasta usoo gashanayo ilaa iyo hadda, ya ilaa iyo hadda shaati nooc kasta waa aragnay. Intaasaa noogu filan. Kenya waa la colowne, Kenyaba yaa kasaaya. Kenya waa la colowne, Kenya waa la heshiine. Etoobiyaan la colowne, Etoobiya waa la heshiine. Maantana intay mareysaa inuu ma aragtay hadalkan waa laisla wadaa. Marka Soomaaliyey, maalintuu Farmaajo mana igu eka mana u ekaanayso. Horta waa tegey, wuxuu intaan u meermeerinaya. Horta waxaan horta waa siyaasi, laakiin Farmaajo I don't think inuu sii joogo. Horta maba sii joogaba, laakiin weli wuxuu raadinayaa game. Kheyrana, yacni Kheyra ma ahne, Rooblana waa soo noqone. Madaxa maxaa ahaa caleemasaarkan ayta oo maaragtay dadkan walaalaheena ah wuu kasoo noqonayaa. Jabuuti waa dad walaalaheena ah. Jabuuti maanta waa dad Soomaaliyeed. Hargeysa waa dad Soomaaliyeed. Aniga Soomaali Soomaaliya i yihiin. Maantana Jabuuti Farmaajo hadduu necab yahay, Hargeysa hadduu necab yahay, annakaa jecel, because annaga Soomaali inaan dhisnaan rabnaa, Soomaali inaan isku keennaan rabnaa. Ma garateen? Farmaajona hadda marba game inuu dadka ula soo cayaaro, dee jaaniskan oo dhan, jaanisyaashan dadka la siinaayo, ma aragtay? Ani waxaan dhahay jaanisba jaanis haddaa dhumisid, jaanisba haddaa dhumisid, shaati kalaa lagu soo gashanaa. Marka Kheyr Rooble waa soo noqonayaa, waa ma aragtay prime ministerkeenii. Aniga wax xumaana ma dhahaayo, laakiin siduu wax ku wada ayaa wax qalad ah. Aniga waxaan ka jeclaa maalintii alla maalintii la dhahay adigaan mas-uuliyadda ku saarnay inuu kala gooyo, because inuu fiiriyo Soomaaliya, inuu fiiriyo inta ummadoo dhammaatay, inuu fiiriyo dadkii inay isku dhexmarsan yihiin. Maadaama adiga laguu dhiibay, mar labaad inaa isceebeysid ma ahan. Farmaajo isceebeeyo, kursigu ku dhegay. Yah, prime ministerkana inuu isceebeeyo ma ahan. Ma garateen? Prime ministerka asaga haddii loo dhiibay mas-uuliyadda, asaga ayaa laga rabaa inuu wax kala gooyo. Yah, isagoo og one by one dhibaatada waddanka Soomaaliya gaartay, one by one isagoo og inuu ninkaaneeto uma aragtay uu embarrassment uu noqday. Maalin kastana ma aragtay in la dhaha ma ahan. Dadka intuu wadnaha go-aya ha go-o, because dad baaba u duuganay. Dadkaas yaa u hadlaaya? Dadkaas xaquuqdooda yaa u hadlaaya? Yah, xaquuqdooda yaa u hadlaaya dadkaas? Aaway ninkii laga tuuray xilka oo ka hor istaagay 2da sano in lagu darsado, ka hor istaagay oo dhahay maya, 2 sano ma ku darsanaysid, dadka Soomaaliyeed saas uguma kor soconaysa? Ninka dhahay magaciisa muxuu ahaa oo hadda ani ii saaran sawirkiisa, asxaabey? Saadiq John. Saadiq John nin xaq leh oo xaquuq leh oo waddanka xaq ku leh ma ahan miya? Yah, nin in waddanka ku dhashay ma ahan miya oo xaq xaquuq ku leh? Marka ninkan wax kasta wuuna tusay, wax kasto wuuna tusay. Marka Rooble waxaan leeyahay, wax kasta waa og tahay, wax kasto waa og tahay. Prime ministerow, waa soo noqon doontaa meeshaan, waa kasoo noqon doontaa Jabuuti. Jabuuti haddaa kasoo noqotid, haddaad doorashadii adiga hadal cadcad aad ka keeni weysid, hilfahaa lagu qaadaa, adigaana keenay. Xilfaha ayaa lagu qaadaa. Dadka Soomaaliyeed way mudaharaadayaan. Muqdishona waa laga mudaharaadaa, ayagoo soomanaa la mudaharaaday. Maanta ayagoo afuran way mudaharaadayaan. Because maxay ka mudaharaadayaan? Nin keligii taliya ma rabaan, nin dhiig daadiyey ma rabaan, nin kursi ku dhegan ma rabaan, ma rabaan habeenna ma rabaan, maalin ma rabaan. Waxay rabaan qaynuuqii waddanka u yaalay, sharcigii waddanka u yaalay, dadku inay freedom yeeshaan, dadku inay doorasho galaan, dadku inay wax doortaan.
Laakiin haddaa la dhaho gumaysigaas uu hadda weliba idinku haysto, weli intii Farmaajo magaciisa ay haysaan ood Farmaajo aada go-aan ka gaari weysaan, weli waxaa waddanka haayo keligii taliye. Saas ogow adiga, waddanka weli waxaa haayo keligii taliye. Haddii la dhaho keligii taliyahana waddanka sii haynaayo oo saas ay sheekada idinku socotana, then gumaysi waa ku jiraysiin, si fiicanaan la idinku ballaaranaa. Ee hadda waxaad haysataan reason, hadda waxaad haysataan a lot of reasons, a lot of embarrassment oo dowladda Nabad iyo Nolol ku dhacday. Naxdin iyo naxdin iyo nolol, maxaa la dhahay? Dowladdan nabar iyo naxdin aa loo bixiyey. Iyadoo soo baxsatay Nabad iyo Nolol ayaa daqiiqadada waxaa loogu bixiyey nabar iyo naxdin. Maxaa keenay? Ushiisii laga arkaa, maxaa la dhahay? Ishiisii laga arkaa, ushiisaa lagu tumaa, maa la dhahay? Ya waa waxay Soomaali aragtay, ma anagaa u bixinay? Maxaa loogu bixiyey nabar iyo naxdin? Nabar iyo naxdin waxaa loogu bixiyey wadankii Muqdisho dhanaa wuxuu noqday nabar iyo naxdin, qarax iyo naxdin, qarax iyo naxdin ayay noqotay. Marka Muqdisho waxaan leeyahay oon ugu u dirayaa in ay ka mudaharaadaan inay doorasho ka dhacdo Soomaaliya. Waxaan idinkala idin sawiraayo warkiisi in laga baxo. Aaway musharaxiintii? Aaway musharaxiintii? Aaway raggii lagu tilmaamay waxyaalo badan? Aaway raggii la dhahay Kenyay wataan, ayagoo haddana Kenyay wataan la dhahay Kenya lala heshiiyey, ayagoo marka horeba Kenya meel idinka jirin? Kenya horta intay jirtaa? Kenya maalin horena waa sheegay, waa half of Soomaaliya. Ummadaada xaggey degan tahay? Aaway Soomaalidii soo qaxday? Yah, Islii maanta yaa iskale? Kenya maa iskale? Kukuyo maa iskale? Mukamba maa iskale? Jalwo maa iskale? Yaa iskale? Soomaaliya iskale. Soomaali ayaa iskale. Marka half of Soomaaliya waaye Kenya. Maantana Kenya Soomaaliya way u baahan tahay, waa u baahan tahay Kenya Soomaaliya. Beenta laidin sheeg sheegayo kudhuqudhuqdaan iyo waxaan waa madadaalo. Mar kasta Kenya way u baahan tahay Soomaaliya, Soomaaliyana Kenya way u baahan tahay, Kenyana Soomaaliya way u baahan tahay. Waa meesha ana iskugu xiranahay inaan la heshiino, in dadkeena colna looga dhigo. Half of dadkaaga, half of Muqdishoaba degane, in col lagaaga dhigo oo Etoobiya lagu sharaxo, yah, ood adiga aad raalli oga noqotid. It's not good at all, it's not good at all. Kenya waa u baahan tahay Kenya, Soomaaliya waa u baahan tahay. Qaadkeedaa u baahan tahay, sigaarkeedaa u baahan tahay, heelkeedaa u baahan tahay, bataatigeedaa u baahan tahay, oomadeedaa u baahan tahay, kabaheedaa u baahan tahay. Waxa waa waddan kastaba businesska ayaa soo geliyo. Marka Kenya markasta waa u baahan tahay. Yaa laydin soo sawirin sawiryo qaar ah, sawiro qaar ah yaa laydin sawirin, sawiro beenbeen ah yaa laydin sawirin. Kenya badeenay saan yeeshay, Kenya dhulkeenay qaadatay, Kenya saanay yeeshay, diis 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 diis. Wax kasta caddeemay u baahan yihiin. Wax caddeena weligiin ma aragteen laleeyahay caddeentaasaa lahaayaa? Waya, maxaa aragteen? Madadaalo, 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 madadaalo. Marka Kenya waa u baahan tihiin. Soomaaliya haddaad tihiin, Kenya waa u baahan tihiin. Wadamada Africa oo dhan way isu baahan yihiin horta. Haddii siyaasi iyo una dhihin, waddan kastaba horumar wuxuu ku gaaraa wadanka kale oo ku xigo, siday macdanta usoo gasho, suu gaaska usoo galo, suu diis diis usoo galo. Marka Kenya waa u baahan tihiin. Sawirkan Kenya laidinkugu sawiray, yaa la idin saraxin. Soomaali Kenya way u baahan tahay, Soomaali Kenya way joogaan. Marka waa laidin mari habaabiyey, ma garateen? Waa la idin mari habaabiyey.
Dad qaar oo waxaa dhahaa oo jiraan, asxaabey, dad waxaa dhahaa oo isoo qoran jiraan sida dhaho, Kenya aad tahay, Kenyaati aad tahay. Kenya hadday ii ogaan laheed hataa fiicnaan laheeda. Kenyada naftarkeedaba hadday ii ogaan laheed oo dhineed qoftaan waa reer Kenya, Kenya u doodeysaa. Kenya uma dooda ani, garateen? Kenya shaqaan kuleeyahay ma laha. Sabab waxaad garateen oo qofkan waxaa la qofkaa waa one day ku baran weydi. Yacni maalinaha waxaan dhahay Kenya waa ku dhashay. Yes, waa ku dhashay. Been maa idin sheegi lahaa? Been idiima sheegaayo aniga. Dadka beenta ku qaraabtana ma ihi. Yes, waa ku dhashay Kenya. Dhalashadaas le la ii sheegay inaan Kenya ku dhashay, waa la ii sheegay le. Laakiin intaan kusoo barbaaray Xamar, ma garateen? Maxaa u dagaalamaa? Xaqa iyo xaquuqda bani aadamka uu leeyahay. Maxaa u taaganahay? Human right. Soo cad garatee maahan? Human right. Kenya naftarkeeda haddii lasoo weeraro waa u hadlaa. Etoobiya haddii lasoo weeraro waa u hadlaa. Sida hadda maalin hore wadankii muxuu ahaa, dadkan Falastiiniinka oo la dhameeyey, waa u hadlaa. Ayagana ayaga naftarkooda kuwa Soomaaliya waxay dhahayeen, "Maa Soomaali u hadashid? Maxaa uga hadlaysaa Falastiin?" Falastiini gaalaa la dagaalaysa. Xayawaan yahow kan iisoo qoray, Falastiini gaalaa la dagaalaysa. Soomaaliyana iyadaa is dagaalooyin, ayagaa laisku diray, ayagaa la kala gatay, ayagaa tribe and tribe laskugu madax lasugu dhuftay. Midda Soomaaliya taalla gaala ma haysato. Gaalada iyadaa isku soo jiida Soomaaliya. Soomaaliya aqli xumaa haysato. Soomaaliya macdanta iyo dahabka ku jiro iyo wadankooda ayagaa qabsan la. Waxay u qabsan la-yihiin qabiil. Wax kale meesha yaalla ma lahan, qabiil iyo ninkan maanta kursi jeceelka shalay adeerkiis wadanka ku dudumiyey baa haddana asagay ku taagan ayaa taalla. Marka Soomaaliya waa inay hal noqotaa, waa inay iska leexisaa kaligii taliya, ma garateen? Kenyana waxaan dhihi lahaa sawaaxiligooda kaliya haddaan kasi lahaa, waxaan dhihi lahaa, isoo dhaweeyo, adinkaa idinka dhashaan dhihi lahaa. But laakiin taariikhdeyda dadka waa uga soo sheekeeya umaleynaa. Kenya waxaan isku nahay ma lahan, but laakiin waa dad Soomaaliya degan. Waa u baahannahay Soomaaliya. Kenya waa u baahannahay, Kenya waa u baahannahay. Baddan la sheegayo baday qaadata la leeyahayna been iyo ninka lagu handaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu handaday, waxaa waa imaan lahaayeen, miiskaa lasoo saari lahaa. Yacni magac lee loo raadina, magac lee loo raadinay, magac lee loo raadinaya qofka lagu ataagaraynaya oo asiga dadkiisii asagaba lagu toogtay, magarate? Maanta Ilaahay baa bibixiyey, ma ogiye midda asaga lagu dhigay. Farmaajo horta wuxuu sameeyey yaaba soo koobi karaba, yaaba soo koobi karaba. Ciil baa kaa qabanaya ummadaadiioo si xun loola dhaqday, ciil baa kaa qabanaya. Soomaali markaan nahayna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida loola dhaqmaana anaga aan raalli ka ahayn, Qalbi Dhagax sida loola dhaqmaan raalli ka ahayn, Baydhabo sida loo galayaan raalli ka ahayn, qaraxii Soobaan raalli ka ahayn, Cabdiraxmaan Yariisow iyo Hodan Naaleeye sida loo galayaan raalli ka ahayn. Maba lasoo koobi karaa horta. Midka u dambeeyey iyo ummaddii u dambeysay oo jagada laga wada tuuray ayaanan raalli ka ahayn. Ninka u horreeyo Saadiq John ayaan raalli ka ahayn dhibaatada la gaarsiiyey. Markaa nalagu kor socdo annaga ma yeeleyno. Soomaali markaan nahay, adi haddaa qabiilaysan tahay ood farmaajaysan tahay ood adiga shabaabka tahay, qofka markuu asaga shabaab yahay shabaab kugu tilmaamaa. Ummadda ani shabaab igu soo tilmaamtay, ayaga iyo shabaabka Farmaajo iyo ayagaa shabaab isla ah, because waddanka haddaa shabaab ka bixin weysa adaa shabaab ah. Marka aniga shabaab ma ihi. Ummadda isoo qortay adaa shabaab ah, aniga shabaab ma ihi. Kan ma aragtay maanta kursigu ku dhegan oo maalin kasta markuu qarax dhaco shabaab? Adi shabaabow, horta goormee dhihi doontaa aniga ma aha dembigan? Shabaabkaa la yaabana. Shabaabow, adi goormee dhihi doontaa dembigan aniga ma lihi? Dembi kasto, qarax kasto, qof kastoo la dilo, gaari kastoo la qarxiyo, shabaabaa wuxuu leeyahay aniga waaye. What is this? See aniga waaye u dhahdaa? Goormee dhihi doontaa aniga ma ihi? Marka hadduu shabaabka meesha u fadhiyo Farmaajo qaraxiisa oo asaga uu u yahay, muxuu ahaa, Cover, you know cover, telefonka inuu kaa jabo markaa rabin waa inaan cover usoo gadataa, oo hadduu kaa dhaca coverkaa protect gareynayo. Marka Farmaajo Shabaab uu meesha soo dhigtay, wixii dhacaba Shabaabaa sameeyey. Marka waa cover. Marka waxaan leeyahay hurdada ha laga kaco. Soomaaliya ma qaadan karno, ma u qaadan karno inuu keligii taliye waddanka weli taagan yahay, inuu Rooble hal sano uuna dhaho wax loo qaadan karaayo ma ahan. Waa ka mudaharaadaynaa. Prime ministerow, haddaa maqlaysid, haddaa aad joogtid Jabuuti, waa kasoo noqone. Waxaan kaaga baahannahay waa mudaharaad baan kugu nahay, because shalay waa lagu dhiibay mas-uuliyadda, shalay go-aan ayaa la gaaray. Baarlamaanka ninkan waqtigiisa dhacay wuu ku dhawaaqay, yah, wuxuu dhahay adigaan kuu dhiibay doorashada Soomaaliya, adigaa mas-uulka ah. Master Roble, prime ministerkeenow, adiga ayaa mas-uul ka ah ayaa lagu dhahay. What is that mean? Yacni aniga Farmaajo haddaan ahay waa ka baxay mise waa game kaleete? Ma adigii Farmaajaa ah game Soomaaliya u ciyaareysiin, Master Roble? Yah, albaabkaa iska xiraayay. Yah, sida lagugu dhiibay, wallaahi dadkii badanaa Soomaaliyay markii loo dhiibay, markii lagu dhawaaqay, annaga dhan maxaan dhahnaa? That's it, waa la farxay. Waxaan lahay okay, Rooblaan ka warsugaynaa. Master Roble, prime ministerkeena, asagaa loo dhiibay. Sheekada xoogaa waa isbedeshay. Waxaa la yidhi waa la sugaa, asagaa loo dhiibay, ma doorashaa dhaceyso, musharaxiintii aan u baahanahay, musharaxiintii waa la kulmeysaa. Ma adiga musharaxiintana waa la kulmoosaaye. Ya musharaxiintana waxaan leeyahay yaa game laidin cayaarin. This waa siyaasi, waxaan waa siyaasi, yaa laidin fatagadinin, yaa la idin fatagadinin. Doorashaan aan ka xignaa. Marka Master Roblow waa inaad soo noqotaa. Master Roble, shirba shir la fariiso, meelba meel aad, wadankii oo isku dhex yaacsan, wadankii oo ma aragtay doorasho ka dhicin, wadankii oo dadkii isku dhegan yihiin, dadkii oo meydadkoodii duugtay, dadkii oo weli samrin, aad waa baxda, waxaa aade cumro aade. Ilaa ku aqbalo adiga xaaskaagaba, waxba kama qabno. Laakiin anaga waxaan rabnay, Master Roblow, prime ministerkeeniyow, waxaan u baahneen oon aada iyo aada ugu baahneen, mar alla markii lagugu wareejiyey mas-uuliyadda, in aad xaniinyahaas aad la soo baxdid, xooggaas aad la soo baxdid, Soomaaliya aad ka badbaadisid ninkan, ood ku dhawaaqdid doorasho oo ma aragtay teendhada loo kaco. Ma ay dhicin. Waxaad aaday cimradii. Hadda waxaan dhahnay cimrada markuu kasoo noqdo buu ma aragtay Master Roble, prime ministerkeena, buu wax kala goyn doonaa, doorashada ay dhici doontaa, wanaag ay ku dhici doontaa. Ya maxaa noo soo dhejisay maanta inaad sanad baylo u baahan tahay doorashadii? Ya haddii adigana shaati kale lagula gashano. Hadda waxaa maqlayay ninkan iyo dowladdan hadda dhacday, ma aragtay nabaree naxdin, dowladdan hadda dhacday haddana waxay usoo shaati gashteen siday mas-uuliyadda uga qaadi lahaayeen prime ministerka Maxamed Xuseen Rooble ee dagaalkaasi ku jiraanaan lahay inay ka qaadaan. Jaaniskan faraha badan waxyaalo badan ayay keenaysaa, Master Roblow. Jaaniskan faraha badan oo aada ma aragtay dadka la meermeerinayo dhibaatay keenaysaa. Marka inay run tahay in Soomaali loo sheegayo sheekadaas, yacni mas-uuliyaddii ayaa laga wareejin rabaa. Farmaajo wuxuu usoo shaati gashtay in uu ma aragtay xilka dhan ka qaado prime ministerka, ayaa haddana lasoo dhejiyey.
Ma Soomaaliya shaatigaasayto lagu indhasarcaadayaa, mise Farmaajo iyo Mister Roble waxbay isla wadaan, waa is og yihiin? Ya marka wax cadcadaa loo baahan yahay, wax cadcad ayaa loo baahan yahay. Ayaga maa sheekada isla wadaan, mise meerimeeri dadkan sheekadaana usoo dhigaynaa, kana waa usoo, ma aragtay, aan dhegeyga maanta cuncun dhegaan ka bixiyey oon culus aa shalay gashtay ee cuncunaya. Meermeeri dadkan miyaa Mr Roblow meesha u fadhidaa? Ya bal ka sheekee, asxaabay, ka sheekeeya. Idinkaa idin daayay. Soomaali markaa tihiin, Soomaali markaa tihiin, ya xaquuqul bani aadanka gabadha u doodaysay waaye gabadhan. Mar kastana waxay dhahdaa hadday doorasho sida loogu talagalay oo dhici lahaa ee u dhici lahayd, ka waran dadkii naga dhammaaday? Ma naga dhammaan lahaayeen? Maya. Qaynuuqii Soomaaliya uu lahaa 4-tii sano doorashada lagu soo diyaarin jiray, haddii lagu soo diyaarin lahaa, dadku madax ma isu gali lahaayeen? Maya. Dadku ma wada qaylin lahaayeen? Maya. Dadkii intay naga dhammaadeen may dhiman lahaayeen? Maya. Naceeb mana lagu abuuri lahaa? Maya. Hadday maaragtay sharcigii sidii ragga qaarkood ay u raaceen, madaxdii qaarkood ay u sameeyeen, oo sharcigii ay dib ay ugu cayaarin, ay doorashadii u dhigeen, ay kutaabkii lagu dhaariyey ay kasoo baxeen, intee waxay save gareeyeen? Waxay save gareeyeen ummadii Soomaaliyeed. Kursi jeceelka hadda madaxweynaha uu muujiyey, madaxweyne kasta waa muujin karaa. Hadda ninkan wuxuu u egyahay, atinka wuxuu akhristaayaa umalaynaa keligii taliye, madax kastoo keligii taliye ahaa. Hadda ka hor Spain, wadankan Spanishka ah, waxaa ka dhacay keligii taliye oo 36 sano muu haystay. Ninkan magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa muxuu ahaa? Franco maa lahaa? Franco waa lahaa ninkaasayto. Haddaa idinka taariikhdiisa akhriseen, Franco wadankan Spain ee wadankaneeto, ninkan dadkii wuu baabi'iyey, eberu ka dhigay. Kursiga jeceel uu qabo eberu ka dhigay, wuu baabi'iyey. Dagaalow ka doortay bedelkuu, ma aragtay, kursigii uu dhiibi lahaa ama uu, ma aragtay, electionka uu dhigi lahaa, wuxuu ka doortay dagaal uu dadkiisa ku baabi'iyey. Marka Farmaajona waa kabtankii, there is nothing different. Wuxuu ka doortay dagaal. Yes, Franco waa lahaa. Taariikhdiisa I think waa ila aqristeena umaleynaa, waa ka seesiin. Marka waxaan sugaynaa Roble soo noqday, Master Roble ayaan sugaynaa oo kasoo noqday caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti uu kasoo noqdo. Markuu kasoo noqdo Muqdisho, waxaan leeyahay, hadduu Rooblow aad keeni weysid doorashadii, aad ku dhawaaqi weysid, ilaa Soomaali weyn waxay sugaysaa doorasho. Sawiradan anaga naloo soo dejinayo shaqii shuqulaan ku leenahay ma lahan. Dowladahan oo naloo soo sharaxayo, ma aragtay, Shamsahay seetaa baa, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, oo ku salaamaya saaxiib. Muqdisho waxaan leenahay, annagoo soo sooman baan ka mudaharaadnay keligii taliye oo dhiig waddan ku daadiyey. Annagoo soon sooman ayaan ka dagaalanay. Dadkeenii ayagoo sooman ayaa la dilay, ayagoo soomanay dadkooda dad soo duugteen. Keligii taliye waa ka dagaalanay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la dagaalanay. Labadii sane uu ku darsadayna waa ka dagaalanay keligii taliye. Labadii sano oo nooc kaleetaa laydin soo dejinayaa haddana, asxaabeeye. Labadii sano oo nooc kaleeta ayuu prime ministerkii, madax prime ministerkii oo mas-uulka loo dhiibay, Master Maxamed Xuseen Roble, prime ministerkeenii baa asagana sawiro kaleete. Sawiradan uu asaga wado, ma sawir uu ku farmaajeysan yahayaa? Ma sawir uu musharaxiinta uu ku madadaalinayaa? Ma sawir uu asaga dadkan soo madadaali la dhahayba? Mise Sawirkan uu Rooblo wado maxay tahay? Seeyaaba ka yeelaya 2 sano iyo 1 sano oo doorashada jaanis kaleyste. Jaanis kastoo aa bixisid shaati baa loo soo gashanayaa. Horta maanta madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday. Maanta horta wuxuu Soomaaliya ka yahay ma lahan, madaxweyne uu yahayna ma lahan, oo waqtigiisii waa dhammaatay oo wuxuu noqday dooro biyo ku dhacday. Waqtigiisii wuu dhammaaday, wax kastana wuu nagu dayay. Maanta waxay saaran tahay aan dagaal ka nahay oon ka mudaharaadaynaa prime ministerka Soomaaliyeed baan ka mudaharaadsannahay. Asaga ayay sheekada kusoo gororsanaysaa. Asaga ayaa laga rabaa inuu dadka dudiyo, uu u dudiyo teendhadaas say doorashada ay u dhacdo Soomaaliya, doorashada ay u dhacdo. Nin kastaba, ani horta asxaabey, weligiin ma aragteen musharax aniga aan raacsanahay, yacni madaxweyne ani aan ku dhawaaqay oon leeyahay madaxweynahaasaa u taaganahay? Haddaa i fahamsan tihiin inta aan ku jiro meel la igala dagaalastaan, weli ma aragteen anigoo le madaxweynahaas ayaan dooranaynaa oo ma u dagaalamayo? Maya. Wax aniga aan doortay ma lahan. Weli anoo qabiil u dagaalamayo ma aragteen? Maya. Waxaad aragteen qabiilka Hawiye anigoo u taagan. Qabiilka Hawiyena dee waa dadka la gumaado. Gumaadka marbay ka bixi doonaan. Inay ka baxaanna ayaga xilkaa uu saaran yahay, ragga musharaxiinta ayay saaran tahay inay ka baxaan gumaysigaas, inay ka baxaan ayagay u taallaa. Laakiin ayagana waa u doodayaayo, waa dadka dhulka lagu jiido, waa dadka ayaga loo soo shaati kasto, ayaga waa wax la dilo ila duugo. Haddana Hawiye haddaan dhahna waa ka dhashay dee, nin kastana qabiilkiisuu ka dhashay oo ceeb ma ahan, qof kastaba qabiiluu ka dhashay. Qabiil kale weligii anigoo caynaya ma aragteen? Ama musharax anigoo dhahaya madaxweyne kaasaan u baahanahay anigoo dhahaya ma aragteen? Waa maya. Laakiin waxaan ka dagaalamaa mar kasto keligii taliye. Ninkan freedomka Soomaaliya u diidan waa ka dagaalsanahay, sharcigaana kula dagaalayaa. Freedomka Soomaaliya u diidan yahay, kursiga keligiisuu jecel yahay, dadkan dhammaanaya shaqo kuma lahan. Soomaali madaxuu isu geliyey, asaga shaqo kuma lahan. Asaga weli wuxuu ka dagaalamoyaa inuu kursiga helo mar labaad, inuu kasoo sidii hore. Hadda waxaaba lagu soo dhejiyeyba sidii hore inuu kasoo roonaanan rabo ayaaba lasoo dhejiyeyba. Sidii hore inuu kasoo roonaan rabo, ya sidii hore inuu madaxweynaha. Haddee ninkii soo maahan, ninkii kii soo maahan, kii Saadiq John xoogga u sheegtay soo maahan, kii Saadiq John awoodiisa uu tusay soo ma ahan, uu ka qaaday soo ma ahan. Yah, ninkii kursiga isku dhejiyo dadka Soomaalidu ha isdagaalaano, eber ha iskaga dhigaano kii dhahay soo ma ahan. See haddana nooc kaleetona looga soo dhigayaa? Ma lahan. Marka Soomaaliyay, dagaal baan ka xignaa, waxaan ka xignaa mudaharaad baan ka xignaa, waxaan toogtaanayta gelgelaynaa oon ugu soo jeedinaynaa prime ministerkeena. Prime ministerka waxaa la rabaa in uu doorashada ku dhawaaqo. Maxaa dhahda abaaye? Hee abaaye, waa saxan tahay, saxan tahay. Sharas miya? Sharas maxaa dhahday nin yahow? I like the abayo site. I am abayo, waa runta aboogo anaa aan ku leeyahay sharaf waaye. Waa saxan tahay maa dhahday? Waa ku saxan tahay saas saas miya? Anyway, walaal, Soomaaliga aad buu ii dhibaa. Always waxaan gashtaa translator, translatorka ayaan geliyaa oon ma aragtay 100 goor waagii aan soo galay ilaa hadda waa idin sheegaa, waana akhristaa badanaa Messengerka waa akhristaa because waxaa haystaa Computerkayga dhac waa ku dhufanaa Soomaaligiyo saas ah. Qaarkoodna waa aqrin karaa Soomaaliga. Sometimes the words are different. Waa ku dhuftaa, inta cadowgayga ahna waa aqriyaa. Laakiin waxaan ku fiicanahay markaan ku jiro ma block gareeyo. Waxaan block gareeyaa marka aniga aan messagekooda. Qaarna waxaan dhahaa mucaaradku waa loo baahan yahay, waa block gareeyaa, qaarna waa iska daayaa. Waagii aan soo galay social mediahana waa idin sheegay, Soomaaliga iskuma fiicnin, ma garateen? Soomaaliga taariikhdeedana waa idin sheegay, taariikhdii aniga aan Soomaaliya u baran waayey oo markasta aan ka ciishoodo, oo maanta aan Soomaaliga aan waana aqrin karaa. Some words is different, some words is very hard. Sida hadda haddaan u aqriyo wiilkaas hadda, abaayo, waa saxan tahay share-ka. Haddana wiilka wuxuu soo dhahay when I'm sorry, it's very hard for me. It's very hard for me, but what I can do is I can translate it. Translate it, Google Translator. I have good Google Translator. So, aniga yacni waa ciiloonayaa ma waagii sida yacni nolosheeda ay kusoo kortay. But laakiin I'm good with English. Ingiriiska qofka hadduu isoo qoro, I know it straight away. But Soomaaliga I translator. Intaasoo message iisoo dhaco oo yacni oo dad iisoo diraan hataa, waa translate gareeyaa oo ma arag saasaan ku akhristaa. Soomaaliga igama maqno, ma igama maqno. Marka wiilkan maadaama aniga aan ingaadis ay u baahan tahay, I will translate it, insha Allahu tacaala. Ma garateen? Marka asxaabey, u share gareeya. Waxaad u share gareysaan Master Roble, iigu share gareeya, siyaasi oo dhan iigu share gareeya, madaxdii oo dhan iigu share gareeya, ummadda xaqa iyo xaquuqda u dagaalamayso iigu share gareeya. Qoftaanu markastana waxay u dagaalantaa xaquuqa bani aadanka, human right-ka, ya qofka sida wax qaldan ku raadinaya, qofka aanan u naxeynin ummadiisa, qofka aanan dhehaynin haddaan kursigan aan jeclaado dadkan igu hoos nool maxaa ku dhici doono, maxaa dhici doono, kursigan waaba jeclahaye, laakiin haddaan kusii dheganaado maxaa laga dhihi doonaa, dad ma ku dhammaan doonaan, dad ma dhiman doonaan, maxaa iga galay haddaan dhahana dee waaba ku dhammaadeen. Marka maxaa iga galay? Waa Farmaajo wuxuu hadda wado. Laakiin maanta waxaan saaranahay Prime Ministerka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadda ku maqan Jabuuti. Madax kastaa aaday, madax Kenya aaday, Etoobiya aaday in lasoo caleema saaro. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo unbaa ka maqan. Marka annaga saan u dooranaynaa madaxweyne oo dadkeeni Soomaaliyeedba diidan? Ma garateen? Suu keligii taliye uu anaga noogu sii haynayaa meesha? Waa maya. Shaati kasta soo gasha madaxweyne Master Farmaajo. Maanta raggaas shicibka ah oo musharaxiinta ayaa lamid tahay. Doorasho soo gal, doorasho soo gal. Markaa ha lagu arko in lagu doorto iyo in kaleete. Hataa hadduu dhilayo doorashada waa dhigayaa, aniga intaasoo qof oo la duugay oo dhibaatada loo keenay, inta qaxday, intaasoo dhana ani xanuun iga hayaa. Uu hal nin saas yeelay, nin og inay simple tahay. Waxaan doorasho hadday dhacdana, doorashadaasay lagu kala tago, intee qof, ma qof baa qaxi lahaa? Ma Soomaaliya gelgelin laheyd? Ma aniga ay cayn laheyd oo maanta Shabaab igu tilmaami laheyd, anigoo weligeyba Shabaab arkin oo hataa feer asoo nool hataa weligey ma arkin Shabaab, asoo nool ma arkin, asoo dhinta iska dhaaf. Wallaahi asoo nool iska dhaaf, asoo meed hataa ma arkin aniga Shabaab. Anaa Shabaab igu tilmaamaysaa? Aniga Shabaab waa kala kafi kala dheeriyaan kala nahay. Aniga Shabaab haddaan arki lahaa waaba dili lahaa, laakiin ma kasis kartidaa laygu dhahay. Waxaa la dhahay waa Soomaali, sida aniga la igu macneeyey Shabaabka waa Soomaali oo qabiil kasta leh, Aa laygu dhahay. Ba laakiin ifahan oo fiidiyoyaashayda gadaal ugu noqo, anoo qabiil caynaayo ase Mareexaan hataa caynaayo, mi aragta? Maya. Wuxuu Farmaajo sameynaayo le markasta kuu sharaxaa. Farmaajo wuxuu sameynayo inay qalad tahay leen kuu sharaxaa. Waddanka inuu intaa soo gaarsiiye leen kuu sharaxaa. Dhibaato inuu keeno unbaa kuu sharaxaa. Laakiin anoo qabiil ku taagan oo caynaayo maanta may soo qabanaysid, because it doesn't make sense. Waxaan ogahay Mareexaanku inuu ila dhashay, inaan caruur u hayno, inaan isla dhalanay, inay dad Soomaaliyeed ay yihiin. Laakiin waxaan dhahay Mareexaan hal mid waa dhahay, Mareexaan listiga laguma daraayo. Waa dhahay listiga doorashada Soomaaliya mar dambe listi maba lagu daraayo. Waa dhahay taas, waana dhahaa, waana dhahaa, waana dhahaa, waana dhahaa, waana dhahaa, waana dhahaa, because 91-kii waxay nagu dhigeen ayaan weli kasoo kabsanin. 2021, from 2020-ga and 2019-kii inta 2018-kii dhibaatadu waddanka soo gaarsiiyey intaas ilaa uu hayay 19-kii, 18-kii. Where you going?
Huh?
Where you going?
Oh, I'm just making tea for boys and
Ilaa 17-kii aa la doortay, soo maha? 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-gii, inta Muqdisho lasoo gaarsiiyey, inta dhib lasoo gaarsiiyey, maxaa nala tusay? Cunug yar oo mashiin oo aroortii intuu soo kalahay oo irsaaq raadinayo ayaa nin askari ee $1 ku dilay. Yaa laga haayaa? Dowladda nabaree naxdinaa laga haayaa. Marka aniga Farmaajo, haddaa farmaajeysan tahay, Farmaajo taariikhyo badan aan ka hayaa. Waa dowlad. Dowladda waxaa la rabaa inay wadanku daacad u noqoto. Dowladda waxaa la rabaa ninkii intaasoo dhibaato dhacda yaa loo soo xiray? Yaa loo soo xiray? Yaa u xiran? Markasta Shabaab lay dhahoy, anigaa ka dambeeyey. Al-Shabaabo, adig goormee dhihi doontaa anima ka dambeynin, anima ka dambeynin? Soomaaliya waa qaramsataye, anima ka dambeynin goormee dhihi doontaa, Al-Shabaabo? Waxaad dhihi doontaa markii adiga iyo qorigaaga qiiqaaya la isla tuuro oo Soomaaliya hal laga dhigo. Ma garateen? Marka asxaabey, mudaharaad waxaan ka nahay, waana mudaharaadeynaa maanta. Ma dhahaysaan Farmaajo ayaa juno madaxweyne waddanku ah? Ma dhahaysaan Farmaajo hadalkiisa waa dhameeyey? Asagoo marka hore facshirmaybo waa dhameeyey hadalkiisa. Is it for me or for you? For you all. Hadal waa dhameeyey, baarlamaanku ka hadlay, prime ministerkuu mas-uulka saaray. Maanta waxaa mudaharaad ku nahay prime ministerka Soomaaliya. Prime ministerka mabana dhihi karabo hal sano ayay u baahan tahay doorashada in lagu soo hagaajiyo. Mabana dhihi karabo, mana dhihi karo. Waa habeenkii xala tegey Muqdishona. Waxaan leeyahay waa inaan ka mudaharaadnaa, waa in doorashada loo kacaa oo wax la doortaa. Qofkii la doortaba, ana qofkii la dooranayo ma aqaan, laakiin gumaysi iyo keligii taliyo inuu waddanka sii haayo waa ka dagaalsanahay. Ya in ninkaas uu sii taagnaado waa ka dagaalsanahay, keligii taliya waa ka dagaalsanahay. What is your English one? The only what? The only solution. What is the only solution is to accept or accept. Bal meeshaas soo hagaaji, walaal. The only solution, what? The only solution is to extemble extembush stembush stembush. Well, Stellenbosch way away maa ka wadaa away land, away land. But anyway, whatever solution we have, solution anaga haddaan haysano waxa waaye ninka in laiska leexiyo. Keligii taliye waa in laiska leexiyaa. Keligii taliye gadaal, sidii Soomaalida dhehaysa maaragtay, gadaal daaha aa maqlay gabar waxay dhehaysa daaha laga maamulaa, waa daaha laga maamulaa. Master Roble asaa noo sheegaya haddii daaha gadaashiisa, siday dadka sheegeen, dadka Soomaalida ay sheegeen, daaha gadaashiisa laga maamulaada haddii jirto, waa inaan ka mudaharaanaa. Marnaba inaanan yeelaynin hal sanaa dib loo dhigayaa doorashadii, hal sanaa ma aragtay junior madadaaladan hana laga daayo. Soomaaliya ha ogaato Kenya inay u baahan tahay, Kenyana ha ogaato Soomaaliya inay u baahan tahay. Ma aragtay, labada wadan waa isku baahan yihiin. Ama qaad ha keenaan, ama sigaar ha keenaano, ama dahab ha keenaano, bec mushtirka wadanka ayaa ku dhismo. Sina ma aga ahaan kartaan Kenya. Away land, away land, howland, howland. The only solution is to make what? Howland. Howland aa soo saxbal. How waa soo howgaa soo saxbal. Howland land. You know, I didn't get it still. I didn't get it. Walaal, I didn't get it. Only what I get and understand it is only the solution is to make what? Yeah? To make what? How away na waa la dhihi karaa ina away, away maa saas u isbila away land. Land, that's Lind waa land. Then Haw waa waygaas maxaa ku wadaa walaal? Anyway, the solution we have, wiilkan walaalkeena ah oo magaciisa la dhaho an amba eba ebo able ebo la lu lu luman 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 ta dara Daahir miya, Luman Daahir. Well, anyway, inta gadaal kasoo gashay oo dhan waxaa idin leeyahay salaamu calaykum asxaabey. Hala share gareeyo. Annaga waxaanan yeelaynin keligii taliye, ma yeelayno. Okay, habeenna ma yeelayno, maalinna ma yeelayno. Daaha gadaashiis haddii qeyro misterkeena, prime ministerkeena daaha gadaashiis laga maamulaayana, dee waa kasoo noqonaysaa caleemasaarka Jabuuti. You will come back. Waxaad kasoo noqotay Carabta, waxaa kasoo noqotay muxuu ahaa? Yeah, I do. I do. I do. So what are you saying? Even without glasses, I can read. Do I normally use glasses? I do use glasses. But I can see what you're saying anyway. I can see what you're saying anyway. I don't need a glasses. I use glasses for driving, for dentist far away. I use glasses. For driving, I use glasses. I use my people glasses for driving. Yeah. I also, when I read a book, okay, when I'm reading stories or book, I use glasses. When I'm watching TV, I use glasses. Yes, I use glasses. That's right. You are right. I use glasses. But I can see. I can see. This is my reading glasses, okay? It's different from my people one. This is my reading glasses. Let me show you. This is my reading glasses, and I can see clearly also. Very clearly, but I don't need it because I'm not reading a book. But I can see normally what you're saying also. Right?
And this is my purple glasses. This is for driving. I use glasses. Yeah, I use glasses all the time, even when I go out or when I'm driving. Marka walaal, I use glasses both ways, so I can see what you say. Like I said, Somali one needs translator, right? This is my purple glasses. Now it's blurry, blurry, blurry because it's for driving and for far away if you want to see. So when I use this one, I use when I'm driving. I use when I'm watching TV or something, right? But this one is for my reading glasses because I always read. That's my hobby. I read all the time. I read newspaper, I read books, I read stories, I read histories. So, marka wiilkaas aan u explain garaynayay what he was saying. Yeah, what you were saying. And the Somali one, I tell you, I will be translator. I translator. Okay, it's okay, yes. I will translate the Somali one. It's not hard. Hadda markaa idinka baxo, Google-kan galaa, my big computer, waa ku dhufanaa, all wixii wax isoo dhahay oo dhan waa arkaa. Straight away Ingiriis aan uga akrinaa. Anoo Soomaaligiiba ku akrinaya, ku hingaadinaya, waa ku hingaadiyaa sometimes. But laakiin taariikhda Soomaaliya waa idinkaga soo sheekeeyey. Inaan Muqdisho ku koray waa idinkaga soo sheekeeyey. Cunug kastana meesha ku koro ayuu yahay. Maaragtay, aabbaha marka lagu leeyahay aabbaha cunuga napping-ka ka bedelo ayaa aabbe ah, laakiin aabba oo cunugiis isagoo iska koray arkay oo cunuga isaga isma yaqaanaan. Marka cunug waa meeshuu kusoo koro. Hadduu aabbihii korsadayna aabbihiibuu ku akorayo, uu napping-ka cunugiisa ka bedelay oo ogaa cunugiis inuu xanuunsanya, inuu jiran yahay. Then cunugaas wuxuu leeyahay aabbihii si fiican u yaqaanaa. Marka aniga Kenya waa ku dhalata le dhahay. Waqti aan 10 sano jiro alla ii sheegay inaan ku dhashay Soomaaliya, anoo Soomaaliya ku koray oon dadkaygii aan la joogo ayaa la dhahay Soomaaliya, Kenya meel la dhahaa ku dhalatay. Intaas maqalkaas la idin sheegay. But laakiin I know nothing about Kenya. Waana la arki lahaa qofka hadduu Kenyaati yahay. Cil baaba iga qabanaya, afkooda hataa ma aqaanin. But laakiin dad walaalahay oo ila dhasheen, ani ila dhasheen oo maanta kala Soomaali aan nahay, different Soomaali aan kala nahay. Markaa isugu imaano, waxaan tegay, I think last year aan tegay, last year 2020 July aan tegay. Waa walaalahay, maasha Allah. Kenya ku dhasheen, weligood Soomaaliya ma arkin. Isku af ma nihin, isku dad hataa ma nihin, isku dhaqan hataa ma nihin. But laakiin waa walaalaheeyo, waa walaalahay, alright. So anyway, asxaabay, mudaharaad waa inaan Muqdisho ay ku kacdaa. Mudaharaad waa inaan raadinaa. Horta Rooblaha soo noqdo. Okay, Rooblow soo noqo. Carabihiina waa kasoo noqotay, cumradiina waa kasoo noqotay. Ilaahay ka aqbalo adii xaaskaagaba, maasha Allah, waa beautiful aad aheedeen. Sawirkiina hataa waa soo share gareeyey Master Xuseen Rooble, prime ministerkeeni. Sharaf weyn baa nagu leedahay, laakiin wejiyahaaga haddaan fahmi weyno waa ku fatagedinaynaa fataliiq. Haddaan fahmi weyno, weli prime ministerkeenaa tahay, weli waa ku jecelnahay, weli mas-uuliyaddii lagu saaray ayaa ku saaran, weli dadkeennii inta hartay waa badbaadin kartaa. Keligii taliya weligaa ha ogolaanin, ku cadcadday. Haddii weji kale aad noola imaatidna, deen annakana weji kale aan la imaaneynaa. Yeah, weji kale ayaan la imaaneynaa. Marka asxaabi, waa idinku dheeraaday. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay meel alla meesha joogtaan. Waan idinku dheeraaday maadaama ciid ay tahay, maadaama dadka aan u fasirayay aniga inaanan Shabaab shaqo ku lahayn. Shabaab waaba dili lahaa, ani waa toogan lahaa. Qofka fahan waa dili lahaa ee haddiiba Shabaabkii ma ka seesaaba lagu dhahay, maba kale ka seesid. Kii aniga ila dhashaa Shabaab ku jiraa lagu leeyahay. Yacni anigan ila Shabaab kuma jiro. Okay, I'm just pretending. Then how you gonna fight back? Hadda walaalkaa, do you fight back with your walaalkaa? Do I know who? Do I know re Rayan, do I know who are they? Do I know Rayan? Who are they? Dayan, I don't know. I don't know. Who are they? Is that the name? Ria, Ria, Rian, Ria, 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 Ria Da Day Dayson, Ria Dayson, Dia Dayson, Captain. Is it Captain? Who are they? They're not family. They not Dayan Adi Adero family. I don't know. Maybe I don't know. Maybe I know, or maybe I'm tired now. I don't know. Are you asking me as a family, from some family in where I am, or in Somalia or in Kenya? Where are they? Where do they live? Marka asxaabay, waqti dhow waxaan aadayaa balooni, ma garateen? Waqti dhow waxaan aadayaa balooni oo waqtiga waa ka baxayaa, laakiin madadaaladan la wado ayaan rabay inaan idinla share gareeyo. Haddaa confuse igu noqoteen, sidaa adinka Soomaaliya confuse ugu noqoteen, aad anigana confuse igu noqonayseen. Doorashadiiba confuse ku noqoteen, Soomaaliyaba confuse ku noqoteen. You look like them. Am I look like them? Where do they live? Are they living in Kenya? People look like anyway. People waa isku eg, dadka waa isku egyihiin, dadka waa isku egyihiin. Marka asxaabey, gadaal gadaashaan iyo sawiradan cusub naloo soo dejinaya iyo Kenya la colowna, Kenya la heshiinaynaa iyo qaad ma rabno iyo qaad waa rabnaa iyo Kenya la heshiiyey, Kenya qaadkaaga ma rabo, waa maraqaaga ma rabo, hilibkaaga rabaa, maraqaaga ma rabo miya? Soomaali way mahmahday. Marka yaa madadaaladanayto annaga naloo soo dejinin? Doorashadii aawe? Master Roblow, Jabuuti kasoo noqo. Jabuuti markaa kasoo noqotid, war cadcad la imow. Musharaxiintana kolley waa la heshiis, waa u tagtay. Madaxweynaha muxuu ahaa in Xasan Shariif maa dhahay mise Xasan Sheekh aad meeting la yeelatay. Kolley wax waa ogtihiin. Soomaali waxaan leenahay, Soomaali baan nahay. Soomaali waa laska hor keenay, Soomaali waa la dhameeyey, Soomaali waa game aa lagu ciyaaray. Master Roblow, waxaa taagantahay waqtigii aad Soomaaliya badbaadin lahayd, mas-uuliyaddii lagu saaray inaad ku badbaadisid, in aad ku badbaadisid oo dhinaca teendhada loo jeesto oo doorashada la dhigo oo qofkii la rabo la doorto, Soomaaliya ay fresh noqoto oo dadkii ma yeah.
Make me bring a dollar.
Well, that was yesterday, brother. I've been make a new one for you.
I'm making new.
Go call Liban. Saa marka asxaabi, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Shamsoy, ciid wanaagsan abaayo macaanto. Shalay ciidiini iyo daraato anaga khamiistii aan iidnay. Dadka qaar jimcay iideen, laakiin anaga khamiistii aan iidnay. Laakiin iidda waa iska soconaysaa, 3 beri iidda socotaa. Okay, I will look at it. Yeah, I will look at it. Marka halkanaa idinkaga baxayaa, hadal badan ahaan ma buuxso. Waxaan joogaa jawi degan, beautiful day, nice day. Haddii ka bacdi waxaan sii aadayaa balooniga oo maaragta sabti kastaba balooniga cayaaraa. So maanta hortiina kuma labisanayo, you know that, yes. Maanta no, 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 but sabti kastaba balooni baa cayaaraa. Bal goosha sabtigii aan soo dhaafnay waa dhalinay goolka, maasha Allah. Waxaan kusoo dhamaynay 3-0. Hurey, ma garateen? Maantana ma aqaan see u dhici doonto ummadda aan la ciyaari doono, I don't know. Dumar le waaye, dumar iyo dumar le waaye, ma aha niman lama ciyaarno anaga. Dumar iyo dumar waxa waaye, waa women soccer, ma aragteen? Ummadda aniga aan la ciyaarana, asxaabey, aniga hadda qof weyna ahay.
Where's the Nutella?
It's in the cupboard behind it.
And don't use it too much. And 26, 22 aan la ciyaaraa. Gabdhaha aan la ciyaaro waa 22, 23, 26, 28. Kan ugu weyn waxaa waaye 28. Waa da' yar yihiin. Anigaana madow ka ah, aniga le Soomaali ka ah. 26 iyo 22, 23, orodkii ordaan ma ordi kari, but laakini waa ordaa. Baloonigana wuxuu u baahan yahay fast iyo defendingka. So aniga mar kasta waxaan u ciyaaraa back defending.
Wait, what cupboard?
Isn't this cupboard?
The big one?
Yes, and behind the Big cupboard?
What? The big, The bottom one or the bigger, the high one?
All right.
Huh?
In the middle.
In the middle?
Yep. Marka igu soo duceeya inaan ka dhalino goolka maanta. Ma garateen? I like sport. Sportka waa jeclahay, gymka waa jeclahay. Hadda waa dhammaatay wax kasto, ma aragtay? Ramadaankii waa dhammaaday, gymkiyaa lagu noqonaa. Aniga asxaabu gym iska ahay, asxaabul sportaan iska ahay, but laakiin igu soo duceeya insha Allah. Way iga da-yar yihiin. Tan ugu weyn ayaa 10 28 sano jirto, qofta ugu weyn ya. I think gabar kaleetona way nagu jirtaa. Yaa taas uguma weyno. Gabar kaloo Chinese ah oo magaceeda la dhaho Tang, Tong, Tong la dhaho, Tong. Yes. Liban, why you hurting him? He told you that where is Nutella is.
Yeah, I'm giving it to you. Come.
Well, don't be talking to him like that. Sorry, Mama.
Make up for me when you go.
What are you gonna say? Say please.
Please.
Say please.
Please.
All right. Be good. Right? All right. Go have it. Go have it.
When the van comes, yeah, I'm gonna eat it.
All right then. Liban, bring it for him. Bring it for him. Can you close the door? It's too cold. Close this door. Asxaabey, Tong aa lahaa gabadha oo noogu weyn.
No, you have to come here.
Come here. No, bring it here, Liban. Because you already make him cry. What? Bring it here for him. You go sit there and wait. Can you put the heater on? I turned it off before and it's too cold. Wallahi Soomaalida way ila yaabaan, waxay dhahaan ma ilmaha la hadashid af Soomaali maa kula hadashid? Af Soomaali ma kasaayaan. Right?
Give me two.
Two. Make it two. Put it in a plate.
Alright. He said he only I know, I know.
No, put it in a plate.
But I'm just saying he said only maybe one before. We only said.
No, just make it two for him. One muxuu u taraa? Sit down adigana. Waa 4 years, four, four, four. Carruurta markay 2 years, 2 years jiraan iyo markay 4 years jiraan wax ka dhib badan ma laha. So anyway, gabadh ay noogu weyn oo noogu weyn waa naag weyn nagu jirto, gabar weyn nagu jirto, waxay jirtaa 44.
Yeah.
Right? 44 ay jirtaa. Tongaa la dhahaa, waa very good player.
Yeah, I said you have to come here.
You come here, Liban.
Yeah, I'm trying to find it.
Yeah. Yeah.
What are you talking about? Who's talking about marriage? Can you just close this door?
Yeah.
We're talking about football, man. We're talking about soccer.
Yeah.
Wait.
I said please.
Don't worry.
Do that down.
Can you get a water for me? And close this door. Asxaabey, we're talking about soccer. And we're talking about the election. And we're talking about Mr. Roble, Prime Minister. Ayaan ka hadlaynaa. What are you talking about marriage, man? What are you saying? Oh, are you talking about the English? Yeah. Let me come back. I'm rush hour. I'm sorry about that. Are you saying married Somali man so I can speak Somali and my kids has to speak Somali? I don't have any man, right? It's me and my kids. Ani caruurteyda le waay. And I'm not interested in marriage or anything or not anyway right now. I'm not.
I'm not even thinking about it. Qabow badanaa biyaha ii keentay Maxamed Libaan. Huu. Marka Shamso way ila yaabantahay. Shamsaay, will you understand markaa Ingiriis ku hadla, saaxiib? Yaa Shamso. So anyway, asxaabi, waa idinka sii tegayaa, right? Waa walaashin Rush Hour oo idin dhahday ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ciid marka lagu jiro, it's not good qofka inuu xanaaqsanaado, waa inuu deganaadaa. Inkastoon ka xanaaqsanayo Soomaaliya waxa hadda dhaceeyo, waxyaalo badan aan ogahay, maanta ma ka hadlooyo. Maanta yacni a bit a bit aa idinka siiyey, a bit and a bit, a bit and a bit, there and there. Maaragteen Mr. Roblow soo noqo. Yes, saas waa run, waa farxad, waa maalin farxad, waa Rabadaan kii laga tegay, waa ma aragtay ciiddii baa lagu jiraa. Waa inaad aad qofna waxba yeelin, but laakiin Master Roble waa u dhaarsanahay. Prime ministerkeena waa inuu soo noqdaa. Prime ministerkeena mas-uuliyad baa la saaray, mas-uuliyaddii asaga la saaray shaati kale ah u gashanay. Haddaa shaati kale gashatid, annagana shaatiya badanaa soo gashanayna, ma garat? Master Roblow, saas u ogow. Master Roble, adiga mas-uuliyadda ku saaran tahay. You're not what you're not lost. Is that tarbicha? Taments. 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 What is taments means? Tiamen. Tamats. Tomats. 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 What does that mean, walaal? Anyway, meesha waa ka baxayaa, asxaabay, waana idinku cagaartay. Bal warkii jira waa cakaaruhu imaanayaa maanta, maadaama ciid ay tahay, maadaama maalin farxsaneed ay tahay. Deganaan raashaa arsaa uga barateen deganaan, right? Waana idin macneeyey inaa maaragtay ummaddii isoo tirira waxaa tahay shabaab. Shabaab ma ihi. Shabaab waxay ahna taraqaa lagu shidaa, waxay shabaab ah gaas inta lagu bilbilaa taraq lagu shidaa, because shabaabka ma naxaayo. Shabaabka qaraxa caawa asa anaa dhagay dhahaa, de qofkii la dilayba anaa dilay dhahaa. Shabaabka mar kastaba asagaa shabaabka. Marka waxaa la ogaanaya shabaabka inuu dhigii cab yahay. Oh, no, my Tom, no, Thong, Thong. Her name is Thong. Thong. I think Thong is T, Thong. T A, Thong. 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 T A, Thong. Well, Taka, Thong, I think. That's her name. So she's 40, 40, 40, 40, 44 ay jirtaa. Iyadaa noogu weyn. But laakiin she's a very good player. Very good player. Very good player. No, you know. Yeah, I'm also a good player. But she is very good player. Balooni kasta markii la cayaaraba waxaa ku jiro one skill one oo loogu doorto qofka ugu fiican, laba saddex camalaa ku jiraan dadka, ma aragtay, balooni kastaba, ayaga dhan waa football cayaar, soccer cayaara, but soccer player, but laakiin waxaa ku jiro qofka oo laga yacni qofka aan laga ahaan karin oo loogu baahan yahay markasta meesha. Very good player, very good skill, I mean very good skill, right? Marka aniga markaygii aan yaraana waa jeclaa sportka, laakiin waxaan ahaa gymnastic. I like gymnastic. Bacaadka intaan tago, gurigeena waxaa ku yaali jiray bacaad. Bacaadka intaan fataliiq. Maanta waa ciid, asxaabey, okay? Ciid markay tahay waxyaalo badanaa la isku dardarayaa. Gymnasticaan samayn jiray, derbiga lugaha saaran jiray. I think sometimes waxaan dhahaa ama haddaba samayn kartaa, but laakiin hadda waa weynaaday. But sometimes waa inaan laakiin waa samayn karaa baa hortiina kuma samayn karin. Gymnastic hortiina kuma samayn karin, alright? Laakiin waxaa ogaa inaan samayn karo. Marka waxaa ku jiraan asxaab aad, yacni saddex qof, afar qof oo kaleete oo aada loogu baahan yahay meesha. Annagoo dhanna waa soccer player, but also dad waxaa jiraan ciyaarta aada u yaqaano Aad defenderka u ah oo aad skill like zigzag balooniga markuu halkaas yaalo, zigzag, zigzag oo labada lugood zigzag. Waxaa la qofka markuu uu kugu soo socdo aad saas u agmar, sas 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 sas, aad goolka ku dhalisay. Aniga taa sometimes I know that, but laakiin dad waxaa jiraan aad ciyaarta u yaqaan. So aniga naftirkeyga ma yaraysto, right? Aniga naftirkeyga ma yaraysto oo ha na na ba, laakiin waa jeclahay, waa ciyaar jeclahay. Marka Master Roobla haliiga gaarsiiyo. Rooblow, waxaan qadaa isoo wareerinayo. Rooblow, waxaan u baahannahay doorasho deg deg ah inaad ku dhawaaqdid Soomaaliya inta ka hartay inaa badbaadi ee qofaa ugu soo waashee in aad ma aragtay asxaabey. Prime ministerka haliiga gaarsiiyo. Prime ministerow, Xuseen Maxamed Xuseen Rooblow, prime ministerkeena Soomaaliya, congratulation baan ku leenahay. Waa ku caleema saaranay oo waxaad ka imaatay cimraad ka imaatay, maasha Allah. Sheeqoona waa dhegeysanaya maalin hore, dhahaya ninkan waa nin abokhalar ah, balaa sheeqaas asaga tiis asagay u taallaa bal laakiin taydaan kuu sheegayaa. Tayda waxaa waaye shaati kale haddaad soo gashatid oo Soomaaliya aada u wadi weysid meeshii doorashada ay ka dhici lahayd oo doorashada aad ku dhawaaqi weysid, ya, I don't know, oo doorashada ay ku dhici weyso oo aad tiraahid sanadkaaneet waa lasii wadaaya ee jijiitan aa imaato Soomaaliya, Muqdisho waa ka mudaharaadeynaa. Shaatiga adig gashataan kula gashanaynaa, alaasaa oga baxayaa. Kenyana markasta waa u baahantihiin. I will look at it, insha Allah. I will look at it. Ma aragtay? Halaasaa idinkaga baxay asxaabey, maadaama ciid ay tahay, maadaama bil Ramadaankii dhammaatay, maadaama maalin faraxsan ay tahay. Alla maanta iyo maanta iyo ciidda wanaagsan. Waaba la ii diidan yahayba, anigaba la ii diidan yahay heesta inaan dhameeyo. Marka maanta waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed. Falastiinna waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyaha u keeno oo ma aragtay aad baan.